War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu fariin gaar ah gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warku waxa uu sheegay Mudane James Swan oo 10-kii bishan Januari booqasho ku yimi Somaliland inuu madaxweynaha u sheegay fariin sheegaysa in Qaramada Midoobay ay taageerayso hindise ujeedadiisu tahay in kalsooni laba geesooda laga dhex abuuro Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana la dhiirigeliyo wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac. Warbixin ay wasaaraddu kaga warramaysay xaaladihii u dambeeyey gobolka Geeska Afrika ayaa ay Jimcaha 17-ka Januari ku sheegtay in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu sidoo kalena madaxweyne Biixi gaadhsiiyey in Qaramada Midoobay ay soo dhoweynayso hindisayaashaas lagu dhisayo kalsoonida labada dhinac iyo wadahadallo ay bilaabaan Hargeysa iyo Muqdisho. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray intuu ku sugnaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay isla arrintan, laakiin tafaasiil kama uu bixin hindisaha wadahadallada, cidda wadata iyo wakhti cayiman oo la fili karo in ay bilowdaan. Sidoo kalena ma uu sheegin in Qaramada Midoobey iyadu wadahadallada dambe maamuli doonto. Dhinaca kalena, warka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay lixdii nin ee xukuumadda Somaliland ku fulisay xukunka dilka inay ku jireen laba lagu helay dembiye la xidhiidha argagixiso, laguna eedeeyey inay xubno ka ahaayeen ururka Al-Shabaab, laakiin ma ay sheegin magacyada labada nin iyo kiisaska tooska ee lagu eedeeyey. 15-kii bishan Januari ayaa ay xukuumadda Somaliland xukun dil qisaasa ku fulisay lix xukun sane oo badankooda muddo 10 sano ka badan xidhnaayeen. War ay xeer ilaalinta guud ee Somaliland isla maalintaasi ka soo saartay dilka xukunsanayaashaas ayaa ay ku sheegtay magacyadooda iyo magacyada lixda qof ay maxkamaddu ku heshay in ay dileen, laakiin xeer ilaalintu ma ay sheegin in dilalka ay lixda qof geysteen qaarkood argagixiso xidhiidh la lahaayeen amaba in ay xubno ka ahaayeen ururkaasi. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.